Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo laabasho wacan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xukuumadda Somaliland gacanta ayay ku dhigtay xubno u basaasayay Jabuuti. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu saxiixay in tiirka toogashada la geeyo. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxa ka soconaya madaxtooyada Somaliland ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Somaliland waxay ka shaqeynaysaa sidii uusan mar kale talada Jabuuti ugu soo laaban lahayn Ismaaciil Cumar Gelle, oo ay u aragto Somaliland in uu kansar ku yahay jiritaankeeda iyo dunida ictiraafka ay ka baadigoobayso. Macluumaad ku saabsan yay tahay dowladaha ay la kaashanayso arrintan, maxaase ka jira in Somaliland waqtigan ay tahay mid ay fursad weyn ka dhaxaysato siyaasadda Jabuuti? Wararkii ugu dambeysay oo arrimahan ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, qodobada iyo wixii kale oo dheeri ah inagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna aroornimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waqti kasta oo ay ku tahay wacan oo wanaagsan ayaynu ku leenahay. Soo dhawow daawade, muuqaalkan meel fog gaarsii, aragtidaada qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibo. Aan ku xusuusiyo in channelkeenna aada rukumato Warsan News oo aad subscribe saarato si ay kugu soo dhacaan wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa ku guuleysatay inay ku dhigto gacanta rag basaasiin ah oo u shaqeynaya dowladda Jabuuti, islamarkaana ku lug lahaa qalalaasaha ka jira gobolada Awdal iyo Salal ee dhaca dhinaca Somaliland, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay abaabul xoogan oo la xiriira jiritaanka qarannimada Somaliland halis ku ahaa, sidoo kalena maleegaya qorshayaal waaweyn oo liddi ku ah amniga guud ee Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaana ay sidoo kale abaabulayeen jabhado hubeysan oo halkaasi ay ka abaabuleen, islamarkaana ay ka horkeeneen xukuumadda si loo burburiyo ama loo carqaladeeyo amniga guud ee halkaa ka jira. Xubnahan la qabtay ayaa isugu jira xubno deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland iyo kuwo Jabuutiyaan ah oo la sheegay in dhammaantooda lagu helay baaris ay ku sameeyeen hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland, islamarkaana baaris muddo socotay ugu dambeyn la xaqiijiyey in raggan ay ku lug lahaayeen qorsho iyo halis weyn oo amniga Somaliland, islamarkaana ay gacan siinayeen xubnaha Jabuuti ayna ka shaqeynayeen galka burburinta amniga iyo xasiloonida ka jira gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kalena ay hubeynayeen jabhadaha halkaa laga aasaasay muddooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka raggan ku saabsan ayaa xaqiijinaya in tiradoodu ay gaarayso ilaa 8 ruux oo dhammaantooda iminkan gacanta ugu jira sirdoonka Somaliland, baaristii lagu sameeyena lasoo gabagabeeyey, dhowaana maxkamad la horgeyn doono. Madaxweynaha Somaliland ayaana xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland uu ka dalbaday in uu si toos ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ugu duugo sidii raggan tiirka toogashada loo geen lahaa, islamarkaana dunida loo dhaafin lahaa lana dareensiin lahaa, sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah, xanuunka ay leedahay in dad la dhibaateeyo. Raggan gacan ku dhigashadooda waxaa sahlay xogo sirdoon oo ay deegaanada Awdal iyo Salal ay ka heleen sirdoonka Somaliland oo ay si toosa ugu howlgaleen. Macluumaadka ayaa intaa ku daraya in lagu daba jiro xubno kale oo deegaameyn u sameeyey shakhsiyaadkan ee halkaasi kusoo dhaweeyey, sida xogtu ay tilmaamayso. Sirdoonka Somaliland ayaana si toosa u sheegay in ay cid kasta oo ku lug yeelata arrimahan la geyn doono, sida ay hadalka u dhigeen, fagaaraha cadaaladda, islamarkaana la marsiin doono cadaaladda oo lagu soo eedeyn doono eedeemo culus oo ku wajahan inay yihiin qaa'inul wadan ama dad dalkoodii khiyaanay oo dad ama deegaano ama dal kale oo shisheeye basaas u ahaa ama jawaasiis, sida ay xaqiijinayaan. Weli ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Jabuuti ee ku qotoma in xubnahan laga qabta iyadu ay u shaqeynayeen. Waxaase jirta in Jabuuti ay dadaal badan ku bixinaysay sidii ay isaga horkeeni lahayd dadka deegaanada Awdal iyo Salal ee gobolada ku nool iyo xukuumadda Somaliland, waxaana hub aada u fara badan oo kasoo tallaabay dhinaca xadka Jabuuti Somaliland la wadaagtana la geeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan Awdal iyo Salal, halkaas oo beelihii degnaa lagu hubeeyey, islamarkaana ay bilaabeen inay banaanka la soo baxaan carqaladeen amni iyo sidoo kale fowdo isugu jirta in ay banaanbaxyo abaabulaan. Waxaana dhaqaalaha ugu badan ee arrimahan ku bixinayay madaxweynaha Somaliland.
Waa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halka madaxweynaha Somaliland uu si weyn uu ganafka ugu dhuftay oo dhowr jeero hore digniino loo soo saaray. Waxaase tani ay fariin cad ay u tahay xubnaha gobolada Awdal iyo Salal ku sugan ee iminkan sida tooska gacansaarka ula leh Jabuuti ee arrimahan ka shaqeynaya. Waxaase xukuumaddu ay sheegtay in aysan geedna ku gamban karin cid kasta oo ku yeelata qalalaasaha iyo rabshadaha laga soo warinayo gobolada Awdal iyo Salal, in ay tiirka cadaaladda la geen doono oo aysan jirin meel ay ku baxsan karaan. Xukuumadda Somaliland ayaana muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay kordhisay xuuraankeeda sirdoon ee gudaha deegaanada Somaliland, ka gadaal markii gudaha deegaanada Somaliland ay kusoo bateen xubno basaasiin ah oo u shaqeynaya dowladda Jabuuti oo si weyn uga dhiidhisay xukuumadda iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka ee Somaliland oo isugu tagay amaba iyaga oo kaashanaya shacabka ay isugu tageen in si toosa looga hortago si aan loo burburin jiritaanka Somaliland loona dhaawicin riyada 33dii sane ee ugu dambeysay ee jirtay ee ah in Somaliland mar uun cageeda isku taagto ayna noqoto qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ahaatee, xasilooni badan ayaana laga dareemaya goboladan Awdal iyo Salal. Waxaase guuleystay in xubno isugu jiro wasiiro, saraakiil ciidan ay toos u tagaan goboladan iyagoo aan baqdin xoogan muujinaynin, maadaama gacanta lagu dhigay xubnihii horboodayay qorshayaashii amni ee lidiga ku ahaa jiritaanka xasiloonida goboladan, sidoo kalena si weyn u dhaawacayay xasiloonida deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, Somaliland ayaa dadaal badan xukuumadeedu waxay ku bixinaysaa sidii uu talada Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uusan dib ugu soo laaban lahayn, iyadoo oo aysan jirin cid la tartamaysa uu doorashada uu doonayo inuu isu caanushubo. Waxaase jirta abaabul xoogan oo ay xukuumadda Somaliland diyaarinayso si loo muujiyo in guud ahaan waxa ka dhacaya ee doorashooyinka loo ekeysiyey Jabuuti ay yihiin kuwa si weyn u dhaawacaya ra'yiga ama ra'yul caamka bulshada ku dhaqan gudaha dalka Jabuuti. Somaliland ayaana bilowday qorshayaal ay si toos ah u dhaleecaynayso ololaha kaambeenka Ismaaciil Cumar Geelle oo la filayo in bishan gudaheeda mar kale uu isugu caanushubo xilka madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa la rumaysan yahay in Somaliland dowladaha saaxiibka ay la tahay ee fariin toos ah ay u gudbinayso oo la xiriira waxa ka soconaya gudaha Jabuuti, taas oo sahli karta in Ismaaciil Cumar Geele uusan helin shacbiyad iyo kalsooni uu dunida kula macaamilo haddii doorashada la filayo bishan gudaheeda uu isugu caanushubo. Jiritaanka Jabuutina la rumaysan yahay inay halis iyo khatar weyn ku tahay soo laabashadiisa. Xukuumadda Somaliland ayaana warbaahinteeda gudaha waxay diyaarinayaan warbixino iyo sidoo kale xogo muhiim ah oo dalka Jabuuti ay ku qotoma dhinaca doorashooyinka, oo la rumaysan yahay in Somaliland ay si toosa uga dhex dagaalamayso Jabuuti, islamarkaana carqalad ay ku tahay ololaha ama kaambeenka uu sameynayo Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay sheegtay dowladda Somaliland in ay tahay mid aan sinaba loo ogolaan karin. Si kastaba haatee, Somaliland iyo Jabuuti xiriirkoodii ayaa xumaaday ka gadaal markii Jabuuti ay garab istaag u sameysay dowladda federaalka Soomaaliya kadib aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu uu Somaliland u aqoonsaday dalka madaxbannaan Soomaaliya inteeda kale Somaliland. Waxaana ay keentay in Jabuuti ay toos ula safato dowladda Soomaaliya, waxaana xiriirkii ka dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland uu gaaray meeshii ugu xumeed, iyadoo oo sidoo kale albaabada la isugu dhuftay labadii xafiisood ee ku kala yaalay Jabuuti, caasimada Jabuuti, iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee labada dhinac kala matalayay. Waxaana xadka labada dhinac kala qeybiya la geeyay ciidamo aada u badan, waxaase laga digayay isku dhacyo ciidan in halka ay ka dhashaan. Waxaana jirtay fariimo hanjabaad ah oo dhinacyadan hawada ay isku marinayeen, taas oo cirka isku sii shareerisay marka la eego xiisadda ama khilaafka ka dhex aloolsan labada dhinac, oo la rumaysan yahay in Jabuuti ay waqti badan gelisay sidii loo burburin lahaa jiritaanka Somaliland, halka Somalilandna ay iyana waqti badan gelisay sidii ay uga hortagi lahayd dhagaraha xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Jabuuti, oo ugu dambeyn keentay in 8 xubnood oo basaasiin uu ahaa Jabuuti gacanta lagu dhigo, dhowaana tiirka la geen doono oo uu saxiixayo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo in maalmaha soo aadana si toosa qalinka uu ugu duugo arrintan. Sikastaba haatee, xiisada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo laabto talada Jabuuti, waxaa suurtagal ah in Somaliland ay wajahdo cadaadis xoogan, kii ugu xooganaa oo ay kala kulanto mid ka mid ah dowladaha deriska ah. Waxaase suurtagal ah, sida macluumaadka soo baxaya, in Jabuuti ay kordhiso hubka tirada badan ee ay siinayso beelaha ku sugan gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kalena ay u dhaqaaqayso dhismaha Awdal State, halkaas oo ay dhowr jeer hore Jabuuti ugu hungowday qorshaheeda hirgelinta aragtida ku qotoma arrimahaasi. Wixii macluumaad ah iyo warar kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga oo aan idinkugu soo gudbin doono janaalkeena Warsan News ayaad kaga bogan doontaan. Saaxiib yaal, daawadayaal, mar kale isku soo laabasho wacan. Halkan ayaan baahinteena tooska uga ambaqaadi doonaa oo nagu xirnaada barteena YouTube janalka Warsan News. Ka hel warar xaqiiqo ah oo sugan. Nabadgelyo.